Halkaynu joogna waxa weeyaan garoonka Ila Dhiso Ila Dhamay, oo aan wiiggii saddex jeer imaado oo aan tababarka ku samaysto, waayo waxaan mararka qaarkood waxaad baahan tahay jawi cidla ah oo aad doonayso inaad tababarkaaga kaga bogato. Haddaan garoonkeeda ka shekeeyo in yar, 2 sannadood buu soo socday. Dhallinyarada Ila Dhiso Ila Dhamay shaqo badan badan bay qabatay. Dadkii contributionka geliyey ee wax ku darsadayna Ilahay ka jirsaa ay siiyo. Waa garoonkii labaad ee gobolka Togdheer. Aad aragteen intuu leeyahay garoonka Alamsi Stadium keliyuu leeyahay, kana waa garoonkii labaad. Waxaa markaa anigu waajiba reer Togdheer iyo reer Somaliland iyo bahda isboortiga, dadka maalqabeenka ah, xisbiyada mucaaradka ah, xukuumaddu inay cid walba ka qayb qaadato si dhalinyarada loogu dhiirigeliyo baahiyahooda aynu haqabtirno, inkastoo aan la haqabtiri karin inta dee aynu awoodno. Dhalinyaradii soo qabanqaabisay garoonkan hawshiisa iyo fikirka lahaa iyo intay geliyeenna, iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Dadkii horena aad baan uga mahad celinaya ayaa ka qayb qaatay. Iminkana gabagabadii buu joogaa, rooggii oo lacagtii bar lahaya ayaa taalla. Garoonka sida kale wuu dhammaystiran yahay, xaabxaabkii baa hadhay. Dee waxaan jeclaan lahaa maanta inaan baaq u diro cid kasta oo danaysa isboortiga, cid kasta oo danaysa baahida dhallinyarada inay ka qayb qaadato, hadday xisbiyada mucaaradka tahay, hadday dowladda tahay, hadday baacmushirka tahay. Anigoo Jaamac ahaan iyona saaxiibna holaan Jamaal Cabdi Xasan oo jooga Qatar, Doctor Jamaal, waxaanu ku darnay $5,000 baan ugu deeqnay maanta garoonka. Wixii kalena dee waynu isaga iman doonaa. Waxaan jeclaan lahaa aad iyo aad mar labaad ugu gubaabinaya in laga qayb qaato dhallinyarada, niyadda loo dhiso. Waxaa lagu tabco bini aadmi baa ugu muhiimsan. Intay dhallinyaradu inaga tahriibi lahayd, intay meelaha qaad la fadhiisan lahayd, intay meelaha qabyaad ka hadli lahayd, waxaa fiican inaynu iska garab taagno dhallinyarada oo caafimaadkooda ka shaqeyno, oo niyad dhiskooda ka shaqeyno, waayo shaqa abuur baa ka bilaabmaya. Waxaa laga yaabaa garoonka marka bilaabmo ilaa 30 qof baa ka shaqeynaya, mid nadiifiya, mid ilaaliya, mid tigidhada iyo hawlaheeda kala gada, mid maintenancekeeda kala ilaaliya, leyrkeeda iyo biyaheeda, waxyaalo badan. Marka waxaan ma aha garoon keliya lagu ciyaarayo, kun wax baa hoos imanaya. Qolada basketballka garoon qeyb buu leeyahay, ping pong waa inaga isku ogeyn. Aad iyo aad iyo aad waxaan u jeclaan lahaa in aad iyo aad looga qayb galo arrintaasoo aynu bahda sportigana baaq dheer baan diray iyaguna inay ka qayb qaataan runtii.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horey Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaan ku sugannahay halkuu sheegay Ustaad Jaamac Karaacin, garoonkii labaad ee magaalada Burco ee aanu ka guddi ahaan haddaanu nahay Nala Dhiso Nala Dhamme muddada 2da sano iyo dhowrka bilooda aan u dhabar adeegaynay. Ilaahay mahadii weeye. Waxaan maanta isbuucii ama wiiggii saddex jeer garoonkan yimaada oo trainingkiisa ku qaata Ustaad Jaamac Karaacin. Jaamac maanta waxa uu noo muujiyey dhiirigelintii hore uu noo muujin jiray mid ka sii laba jibaaran oo ka awood badan oo ka dadar badan. Ka guddi ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu Jaamac Karaacin iyo doctoorka Gadar jooga Jamaal ay garteen in dhismaha garoonka inta ka dhimanoo roogga ah ay ku darsadaan lacag $5,000. Waxaan leenahay marka koowaad, anoo ku hadlaya afkii guddida, Ilaahay khayrka iyo xasanaad iyo miisaanka xasanaadkaba Ilahay idinku daro. Abaalkaa aad dhalinyarada gobolka Togdheer gashateen iyo dhalinyarada reer Somaliland, dhalinyarada gobolka Togdheer qura maaha, dhalinyarada gobolada kale garoonka way imanayaan, way ku ciyaarayaan, waa abaal ay gashadeen. Waxaan leenahay Ilaahay abaalkaas aad gashateen dhalinyarada khayr ha idinku bedelo. Waa mid ay idiin og yihiin, waa mid ay idiin xasuusan doonaan oo taariikhdii hore aad lahaydeen ee faca weyneed ee muddada badan aad ka soo shaqaynayseen idinku sii biiri doonta. Ka guddi ahaan dhiirigelin weyn bay noo tahay inuu Ustaad Jaamac Karaacin oo dunida oo dhan caankaa uu noo imaado, nagu dhiirigeliyo, nagu barbar istaago, noo sheego inaanu qabannay waxqabad aad u weyn oo gobolkayagii iyo dalkayagii iyo dadkaygiiba faa'iido u ah. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ha idinku bedelo abaalkaa dhalinyarada gashateen. Anoo sii daba raacaya fariintii uu Ustaad Jaamac Karaacin diray, waxaan leeyahay dhammaan intaa uu Jaamac Karaacin sheegay ee ah xisbiyada mucaaridka, muxaafidka, ganacsatada, bahweynta sportska ee daafaha dunida ku kala daadsan ee gobolkan Togdheer iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan ka soo baxday inay baaqaa ka soo jawaabaan, uga soo jawaabaan danta guud ee aan muddada 2da sano iyo 3da bilooda wadnay. Manfac kumaanaan qabin. Waxaan hawshaa u galnaan u dhaqaajinay in bal bulshada iyada iyo dadkayaga iyo dhallinyaradeeduba nagu daydaan. Ilaahay mahaddii hamigii waa guulaystay, meel wacan baanu marayaa. Waxaana rajaynayaa sanadkan gudihiisa inaanu dhammaystirno oo uu noqdo garoon la jaan qaada dhismayaasha garoon ee ka dhisan dalka ee professionalka.
Kaasi oo maalin dhow, insha Allah billahi kariim, la manfaacsan doono. Ustaad Jaamac Karaaciin iyo haldoorka uu gobolka leeyahayna waa arkaysaan oo dee qayb kasta oo bulshadu ay tahay waa dad ka dhex muuqanaya oo garab taagan oo dhiirigelinaya. Ka guddi ahaana danta gobolkayaga iyo danta dalkayaga niman u taagan oo manfac ku rabin oo volunteer ku shaqeeya har iyo habeen ayaanu nahay. Danta gobolkayaga iyo horumarkoodana cid kastoo caqabad ku ah iyo cid kasta oo niyadjab ku ah iyo cid kasta oo aan jeclayn inuu gobolkan horumaro, niman u joojinaya oo u dhegaysanaya oo wax ka qaadanaya oo wax ka maqlaya ma nihin. Danta gobolkayga niman ku nool baanu nahay, niman og baanu nahay waxaa ka jira iyo waxaan ka jirinba. Wixii wanaagsanna waan insha Allahu taakuleynaa, horaa wadaynaa. Wixii ganacsiga cusub ee lagu soo kordhiyana waa dhiirigelinaynaa. Wixii dhalinyaro kacda ee u kacda gobolkane doonta inay wax la timaado hami iyo qami wanaagsanna waa garab istaagaynaa. Wixii aan fikrad iyo waayo aragnimo ku dhaano, sidaa Jaamac Karaaciin nagu dhiirigelinaya annaga ayaan anaguna kuwa dambe ugu dhiirigelinaa, insha Allah billahi alkariim. Waxaan dhammaan u dirayaa fariin ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto. Waxaan leenahay garoonkii dhisnaye nala dhameeya.